Hal mar igu xiji bal aan ka
Waxaan jeclay kaad walaalo laga soo horreeyey adoo raalli Xasan. See ku suura galaysaa dadkan isuran? Waan dareensannahay, haa, waa wiil iyo abtigii isma hortooda salayna qiyaano wata, laakiin laba arrimood oo xoog xoogan bay laba qolaba wadataa labada dhinacba. Qolana waxay aaminsan tahay Somaliland baa ka shaqaynaysa halkan, qolana waxay aaminsan tahay may anigu Khaatumaan aho, Khaatumadaydaasaan ku marinaya meesha intaan ka deganaa. Ma waxa weeye qolay u mari doontaa oo waxa weeye dabcan sanka kaga toli doonta qolada kale oo tooda waxa weeye kofar ku aasi doonta, mise iyagoo labaduba habiyey saa u dhici doontaa, Khaatumana ay halkeeda ka shaqayn doontaa, Somaliland halkeeda ka shaqayn doontaa? Soo dhow Axmedow, 5 daqiiqa qaado.
Ugaas, waad mahadsan tahay sida aad dadka aad u kala weecinaysid. Dadkuna horta ha fahmaano waxa weeye gabadha harti ama inanka harti markuu meegiisa qaatee uu dhammaysto, ka kale Isaaq markuu soo galay isaga yaanu dabagelin dee, tiisoon isaguna ha maro. Taas waa taa iyadu. Horta niyo magaaladan Ceergaabo anu waxaan jecelahayba inay soo wareysato Gaalkacyo, waayo waxa weeye dee ninka waalida kaaga horreeyey baa lasoo wareystaa waalida. Marka xaqiiqdaad ogaanaysaa dee. Anugu marka ugu dambaysa sidaan qabo, waxa weeye ninna nin kale ma maamuli karo. Marka ugu dambaysa Khaatumana halka gurigeegu ku yaalla unbay ka taaganaysaa, kuwa Isaaqna gurigooga unbay ka taaganayaan. Waa marka u dambaysa dee.
Aad iyo aad.
Sheekadu hadal iyo huuhaa iyo anigaale iyo waxaan way dhaafaysaa, moogtahay. Marka waxa weeye maadaama wax kastaaba xaqiiqda imanayaan inaad waxa weeye aad siiba dee waxa weeye cidda iminka maad aragtay iswada siinaysa wax kasta dee.
Aad iyo aad.
Midda kale waxa weeye dee jaanisku wuu dhammaadaa oo waxa weeye jaanis badan way soo qaateen dee nimankaasi.
Aad iyo aad.
Somalilandu jaanis badan bay soo qaadatay 30 sano. Waxa weeye dee dadkii u caqliyeystay. Marka dee adiga maanta lagugu caqliyeysto lama doonayo inaad ka hortagto qofkii dee.
Aad iyo aad.
Dadkana dad walaala ah weeyaanoo waxa weeye sidaasun bay ahaanayaan intaa nololi jirtaba. Marka wallaahi ni anigu waxaan ku talin lahaa dee waad aragtay laas maxay ahayd 21-kii iisoo qaba dee bishii Laascaanood.
25-kii bishii sideedaad bay ahayd waa.
August 21-kii bishii sideedaad. Ugaasow, habeenaadi soo garaacday ooda odhan jirtay niyo maxaa qaldan, hadal aan kuuri baa jirtay. Waa niyo bishaa maanta 21-kii hadday dhammaataba bil kale meesha layska hor fadhiyi maayaan kuuri.
Aad iyo aad, been maaha, waana u dhacday saadaalintii. Aad iyo aad.
Ha, markaa waxa weeye dee macnaha timekaa dheerna waxa keenay dee inay abhinayeen, inay lahaayeen war ilmaadeerayaal deegaanadiinni iskaga noqda.
Aad iyo aad, si wanaagsan oo lamahadiyo ku wadeen. Aad iyo aad.
Haade waxa weeye dad walaalaa baan nahay, dee derisa baynu nahay, waxa weeye dee meeshiina tega.
Aad iyo aad.
Muddo badan bay qaadatay.
Aad iyo aad.
Haddana anigu waxaan arkayay dee in timekii dhammaaday dee.
Aad iyo aad.
Weliba sidii anigu aan filayey qiimeynayey hoos bayba dee uga dhaceen oo wax badan baaba u soo badbaaday.
Aad iyo aad.
Tan Ceeri Gaabana tii wayba kasii daran tahayba.
Aad iyo aad.
Waxa weeye magaaladaas iminka nimanka Somalilantu ama Isaaqinimo odhan karaan.
Dadku si ay u fahmaan, Axmed oo adoo iga raalliya, si kala duwanaanshaha Ceerigaabo iyo waxa weeye dabcan Gooja Cadde.
Waxay ku kala duwan yihiin dee waxa weeye xataa dad fara badan oo imika dee Ceerigaabo marka ay leeyihiin annagaa le, dad badan baan aqoon u lahayn, laakiin Laascaanood dhammaan dadku aqoon bay u wada lahaayeen inaynay Isaaq shaqo ku lahayn, ma garatay?
Aad iyo aad.
Haddana iyadoo ay sidaa tahay, tan Ceerigaabo waxay kaga sii adkaanaysaa waa magaalo nin kastaba dhinaciisi inuu ka soo galay oo guri uu ka dhistay.
Aad iyo aad.
Nina nin boos yar kama iibin dee.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Oo halka iminka nimankan hartigii degan yihiin dee iyagu dhinacii ay ka soo galeen kama degana.
Aad iyo aad. Waa ku soo celinaa.
Oo waxa weeye nin Isaaqu nin hartiyada kuma odhanayo halkaa guriga uu ka dhistay anaa ka iibiyey.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye nin walba halkii uu magaalada ka soo galay unbuu degan yahay. Markuu magaalada dhinaciisa uga baxayana dee dhulkiisa unbuu sii dhex maraa.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye niyo intii waxa weeye berri iyagoo dad badanna dhinteen, wix allaaliya wixii ay doonayeenna uu suurtogeli waayey ayaa iman doonta iyadoo xaqiiqduuni laba calan meesha ka taagta dee.
Aad iyo aad. Arrintan meesha ka aloosan ma qola tanaasuli doonta mise waxa weye qolo kastaaba hadafkan iyo yoolkan iyo waxa weye dabcan mabaadi'dan ay xambaarsan tahay baa u hirgali doonta, mise qolaa ka tegaysa waxa weye hadaf rabitaankooda?
Maya. Waxa weeye Waxa weeye horta dowlad Soomaaliyeed oo federaal oo labadoodaba magaalada ka dhex qaado oo maamul federaalka hoostaga u samaysaa horta ma jirto.
Arrintani maaha arrin sahal haa, dadku inay way sahal bay u arkayaan.
Arrin sahla ma aha.
Aaraadan iyo waxa weye mabaadi'da laisku haya waa culus tahay.
Waa culus tahay. Marka waxa weeye dee dad shacaba oo Ilaahay mooyaane cid kale oo maad aragtay kala dhex gali karta ama wax kala odhan kartaay horta totalis ma jirto. Dee waxa weeye anuu sida aan
Aad iyo aad.
Iyo Ugaaso, hal erey ma idinku darsadaa?
qabo nimankaa Isaaqaday tanaasuli waayaan.
Axmedo, Axmed.
Ah.
Ugaaso, ma la dhihi karaa ciidamada iska fafadhiya meelaha sida lo'da iyo dee Soomaaliya lacagta ka urursada waa la dhex keeni karaa hadday dowladdu rabto, haddii la kala celin kari waayo?
Maya, awooddaa male dowladdu.
Yaa.
Dowladda Soomaaliya awooddaa male. Haddii dowladda Soomaaliyeed ay jirto maamuladu waa isku dhici karaan, laakiin waxa weeye dowladda federaal baa go'aamisa marka ugu dambaysa. Iminka Etoobiya oo kale waad aragtay nidaamkaanu ku shaqaynaynay waa kii Etoobiya inoo keentay.
Aad iyo aad.
Iminka Tiri Dhabo oo kale waad aragtay, waa nidaam ka madax bannaan Oromiya iyo kililka shanaad ee Soomaalida.
Sababna waa looga madax baneeyey.
Waxa looga madax baneeyey way isku hidiyeen, ma garatay? Marka waxa weeye dadkii wada degayey baa maalinba ninba madaxweyne ka noqda mar.
Aad iyo aad. Macnaha waxaa saa loo yeelay mataqaanaa in reer ama qoomiyad mid ah sida Soomaalidoo kale inay ku magac inay kula haataan la diiday.
Soomaali baa madaxweyne. Ah.
Marka waxaa laga dhigay federaal oo kale si cid walba soo gala, Axmaaro, Oromo, waxay doonaan ba noqdaan. Aad iyo aad. Marka waa ka fogeynta magac inay Soomaaliya yeelato meeshaas.
Marka dee dowlad oo sidaas Marka dowlad federaal oo saxi hadday jirto dee waxa weeye dhibaato intaa la eg Ceergaabo maanta kama dhacdeen. Tiima jirto ogaas.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan ku talin lahaa waa qolyaha Isaaq inay iska tanaasulaan oo waxa weeye dee waddada u dhaxaysa, waayo waxa weeye dee walaalkaa nabadiisaa kaa badan, laakiin colaadiisu waxa weeye kaama badnaanayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan ku talin lahaa wax marleyba la yeelayo in iminka la diido oo dhibaato fara badan loo rido ma fiicna dee.
Aad iyo aad.
Midda kale waxa weeye
Inoo garaaca shaashadda kontonka inoo gaarsiiya saaxiib beel haddaa awoodaan.
Waxaynu arkaynay waqtigii soo lagu jiray dee Garowe in la gaadhayay macnaha marka afka laga hadlayo dee.
Waa fududahay, aad iyo aad. Labada dhinac.
Dee way fududahay.
Aad iyo aad.
Marka dee nidaamkii Somalilandna meesha iyagaa ka saaray. Waxa weeye dadkii ay lahaayeen waa Somaliland baa tihiin, reernimaa lagula dagaalamayaa.
Aad iyo aad.
Somalilandnimadii meel baa la iska dhigay.
Nin waxaa ku weydiinayaa halkaa su-aal baa kaa weydiinayaa, ama ilduuf baa dhacay. Waxaa dhacday 25 Augusto in meeshii Gooja Cadde ciidamadii Somaliland saacado kooban meesha lagaga saaray, and then maamul la yidhahdo Khaatumo State of Somalia in fikir noocaas yimid oo dadkii meeshaa deganaa ay qaateen helidda waxa weeye ismaamul goboleed iyagu ay xaq u leeyihiin oo maankooda iyo maskaxdooda waxa weeye dabcan ay ugu taliyaan. Waxaa igu maqaala amaba jirtayba in ciidamada Khaatumo State of Somalia waxoogaa ay u jirtay waxa weeye dabcan Ceerigaabo. Maxaa keenay? Maxaa ka qaaday tolo? Maxaa meesha ka maxaa ka durkiyey?
Deme waxa weeye macnaha heshiis hoose yimiday. Heshiiskaa hoose wuxuu ahaa Ceerigaabo in nabaduun maad aragtay nin walba meeshiisa uu ku joogo.
Marka waa heshiis u dhexeeyey soo maaha labadiis.
Oo ciidan badan oo SS, ciidan badan oo Khaatimo oo meesha la geeyey dib baa loo soo qaaday dee. Waxaan labadan cisho Ceerigaabo ka dhacayna dee dhalinyar bay iska ahaayeen, macnaha dagaalku talagala oo maamulka Khaatimo ka soo go'ay muu ahayn dee, iyo dadkii hore dee hogaaminayey.
Aad iyo aad.
Dagaaladii hore dee.
Soo maaha ciidamada Khaatumo State inay u dhawaayeen Ceergaabo, soo ma?
Haa.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye dee dadku iyagoo islaynaya haddana waa walaalo.
War waa idin salaamay. Si fiican baa u
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Eeg, dadku iyagoo islaynaya haddana waa walaalo.
haddana fahan iyo Soo dhaweyn iyo wada sheekaysi iyo wax iska weydiin baa dee u dhaxaysa, haa.
Haa, marka waxa weeye dee haddana niyo maanta waa xaqiiqdii ugu dambeysay iminka Ceerigaabo. Dee kolley haddaan nool lahay waan arki doonaa. War waxa weeye dee anigu waa fikirkayga una, anigu Isaaqna ma ihi, Hartina ma ihi dee.
Aad iyo aad.
Dee aniga laftigeyga aba iminka Somalilandta kalaan ina idhaahdo aan ka xishoonaya inaan iska idhaahdo un reer Awdal baan ahay mooyaane.
Waa gartay, ay sabab tahay. Marka maxaa dhacay?
Dee waxa dhacaya waxa caddaatay Somalilantii la sheegi jiray inay afka unahayd ee waxa rasmiga ee maad aragtay dadkan u qarsoonaa midnimadooda ay tahay.
War maaha, war maaha, war maaha, Axmedow.
Walaal Maxamed Kiise oo ku siinayaa.
Waa ka baxayaa walaal.
Markii hore Somaliland bay ahayd, laakiin Somaliland dilaysa dee lama arkin hadday dhinaca xataa loo dhigo miya?
Dee maxaa waayo maanta jufooyinkii Isaaq oo dhan baa Ceerigaabo isku sii guraya. Marka aniga oo Samaroon oo reer Awdala waxaan ku yidhi ma ka dhex dagaalami karaa? Dee waa maya. Waayo anigu Isaaq ma ihi dee, iyagiyo nimanka Harti way siman yihiin. Waxa weeye waa niman Soomaaliyeed, waa walaalahay.
Waa good position dadka ka baxsanay inay noocaas dhexda u istaagaan oo ay isu soo dhaweyn karaan.
Marka inaan waxa weeye nabaduun ugu baaqadee. Marka aniga uma hadde xataa waxa weeye dadka reer Awdal laftigooda waanu sheegaynaa wixii halkaa ka socdaa inaanay iyagu qayb ka noqon. Waa walaalahood, labaduba waa Soomaali. Wixii maad aragtay waanaa iyo wixii ducaa inay u diraan mooyaane, wax Somaliland la yidhaahdo oo inagu aan afkeyga ku hadli karnay ma jirto. Haddaynu xataa waxa weeye sidaa ku taageerna nimankaas Ugaas waad arki doontaa sidaa iminka ay wax u wadaan haddaan ku taageerno berri bay annaga nagu dhici doontaa.
shaashada oo
Marka qofna dulmiga laguma garab siiyo. Qof haddaad dulmi ku garab siiso berri dulmigii adigu dib kuugu soo noqonayaa. Marka hadda iminka annagaaba ku qasbanba inaanu ciidamo madaniya iska samaysano, waayo waddankii nidaam jabhadaabu isku raacay, meel kasta jabhadeediiba haysata. Annaga laftigeegaa u baahanba iminka jabhad oo waxa weeye aanan sidan kusii jiri karinba. Marka waxa weeye Somaliland iyo Khaatumo waa isku taytaluun, ma kala taytal sarreeyaan. Haddii hoos looga sii daadegana dee waa SLM iyo SSC unbay noqonaysaa.
Ma dhammaysataan qaadan hadalkee?
Aad iyo aad waan ka baxaynaa, waad mahadsantihiin.
Ugaas ma qataa?
Wadda u kaadi bal lagaa soo horreeyey, xaggee u dhex hordaysaa? War ugaasow, ugaasku mashquulay miyaa?
Ku soco de adiguba ku soco, ku soco.
Haa, wareedhe.
Ninkaasaa ku soconaya.
U kaadi naar, waa idinka soo horreynay labadiinaba haddaa imaadeen.
Sidii loo soo kala horreeyo wax la isu sugo. Qof walba waa garanaya waqtigu yimi.
Haa, saas weeye. Wareedhe, ugaasku topic wuxuu soo dhigay la doonayo si caquula in looga hadlo, laakiin waxaad moodaa dadku qof walba siduu jecel yahay inuu u qaadanayo. Nabadda Ceeri Gaabo maxay ku imaan kartaa? Dee horta Ceeri Gaabo nabadday ku imaanayso horta nin ragii waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Waa xaqiiqada dhabtaa meesha taallo weeye. Shalayta waxaynu ogeyn Laascaanood dagaalkii ka socday, nimanka halkaa ka dagaalamayay shalay. Wareedhe waxaa la lahaa, wareedhe orda naga taga, war orda xaafadihiinni aada, warna dhaafa, war maya, qaranka Somaliland wax la yidhaha babababa waa laga soo gudbay. Wixii ka dhacay Ilaahay unbaa ogaa. Maanta Ceerigaabay taaganta. Maanta Ceerigaaba waxay ku leeyihiin nimankii shalay aynu ogeyn, maanta waxay ku leeyihiin awoogey baa ku aasan. Sheekahabay cajiladii abay soo gashteen, awoogey baa ku aasan Ceeri Gaabo, annagaa iskale. Dee bal ha kaa saarto waaye, awoogaa baa ku aasane, bal ha kaa saarto oo ha iga kaa kaxayso, awoogey baa Ceeri Gaabo ku aasan. Xaqiiqada dhabtaahina awoogey baa ku aasan dad ma kala saarto.
Haddaan runta laysugu imaanin oo nin waliba deegaankiisa aaminin, cid horta kala baxaysaa ma jirto. Waa xaqiiqada dhabta ah. War 30 sano haddaad ku soo caanamaashay deegaan iyo dal aadan lahayn, haddaad 30 sano ku soo caanamaashay, war shalay lama joogo, 30kii sano waa lasoo dhaafay, 2024 baa la joogaa. Cajilada inaad laqdid wixii 30kii sano aad kusoo caanamaalaysay. Horta Somaliland 25kii Agost baa ugu dambeysay wax Somaliland la yidhaahdaba, waayo dadkan meesha yaacaya hadda waxaynu aragnaa G36 iyo SSB wax la yidhaahdo iyo baa halkan yaacaya. Annagu wax Somaliland la yidhaahdo maba aragnaba. Shalayba Somaliland wax la yidhaahdo maanan aaminsanayn. Waa iyagiyo haddana intay dharkii dhigteen magacoodii caadiga ahaa bal yiri bal aamina oo naf ka doonay. War istiinii shalay iska wadatay ahayda oo sidiinii iska ahaatay ahayda. War ama G36 soo qorta ama SSB soo
Inoo garaaco qofkiiba, bal qof kasta, qofka aan xaasidka ahaynow, qof kastaaba 10 haw share gareeyo, 10 qof.
Shaashada garaaca ilmaa.
Fahan weyn baa inoogu jira meeshaas, dadku u fahmi karaan waxa xalka ah arrimahan sirdiyaya, aaraadan kala duwan iyo mabaadi'dan waxa weeye labada dhinacba ee Khaatumo iyo Somaliland, si ay ku suura galayso ay labadaas reerood ku kala nabad galayaan, inaynu dadka qayb badan wax ka fahansiino, inaguna aan wax fahanno isku daya insha Allah. Ku soco.
Exactly. Ogaasow, meesha nabadeedu waxay ku xidhan tahay horta nimankani mar walba nabad nabad bay yidhaahdaan. Horta calan Somaliland la yidhahdana way wataan. Meeshan nabad iyo calanka Somaliland baa ka shaqaynayana inaadeer wax isqabanaya maaha. Nabaddu waxay ka xidhmi laadahayna waa labada qodob ee laysdaba dhigayo. Xaqiiqada dhabta waataa, dadku way ka leexleexdaan.
Aad iyo aad.
Laakiin issuega dhabta ah, nimankan mar kasta hadday maayir tahay iyo hadday ay shacab tahay iyo haddii ay siyaasiyiin tahay, qof kasta oo hadlaya bal eeg, nabaddu way fiican tahay, nabad ha loo daayo buu ku leeyahy. Wuxuuna hadda kusoo gunaanadayaa hadalka calankaasaa la wada joogaya iyo la wada hoos harsanaya, maamulkaasaa ka shaqaynayo taagay. Maxaa isku kee? War hadday taasi shaqaynayso, waay dagaalku u dhacayaa? Ma dhaceenba dagaal. Haddii taasi ay shaqaynayso, 30kii sano way soo shaqaysay, laakiin maanta ma shaqaynayso. Waa waxaan caqliga geli karin. Anigu ma yeelayaa marka? Ma yeelaya de. Anigu deegaan baan leeyahay, dad baa halkaa iga degan, waa deegaankaygii. Ceerigaabo waa suuqa sare iyo suuqa hoose. Soo waxaa garatay maaha? Suuqaa saruu degan yahay. Anigu ma doonayo suuqiisaa sare, calankiisaa yar oo uu 30ka sano watay inaad suuqi sare ha ka taagto. Wuu iga ammaan helayaa, wuu iga nabad helayaa.
Martinaysaa Xasano, waxa weeye in Khaatumo meeshan la yidhaahdo Ceerigaabo inay qaybna ay Khaatumo State of Somalia noqon doonto, qaybna ay Somaliland noqon doonto mustaqbalka dhow.
Yes, way khasab bay ku dhacaysaa taasi. Waa midda dagaalku hadda.
Galaysaa Markaa ma dad kaloo Soomaaliyeed baa soo dhex galaya mise xoog iyo qac iyo qababac bay ku imanaysaa?
Waxay ku imaanaysaa inaadeer shan farood iyo calaacal bay ku imaanaysaa. Waa xaqiiqada dhabta ah niyow, cidna laga qarin maayo. Iyaguna way og yihiin, aniguna wallaahi waan ogahay, bartaasaan ku fadhiyaa. Waay aan u ogahay aan saa u leeyahay? War shalayto anigoo le orod orda naga taga oo halkaa ka baxa oo wixiinan laabta oo ummaddan halkaa mara oo ilmaa reer deegaamadiina taga, waxay lahayn maya qaranka. Maantana Ceerigaabo midda ka taagan waa tii un calankii unbaa maantana taagan oo wuxuu leeyahay nabad baan ku rabaa, calankan deegaankan iyo dadkan nidaamka iyo systemka samaystay baan rabaa inaan ku xukumo.
Garaaca inoo garaac shashada saaxiib.
Aniguna midda aan diidanahay waa taa. Waxaan taaganahay waraa wax Somaliland la yidhaahdo
Aad iyo aad. Khadka miyaa ka halaabay talo?
Tashaday, dowlad iyo system baan u samaystay, ayagaan ku xukumayaa. Waa diiday soo maaha? Inaan shan farood iyo calaacal baan ku kala baxaynaa. Ummadina soo dhexgelaysaana ma jirto. Shalayna cidina nama soo dhexgelin, maantana cidina soo dhexgelaysaa ma jirte. Innagaa ku kala baxayna. Markaasaa idinkuna horta eeg, hadal baa wuxuu ahaa sideedaba nabadgelyo waxa sameeya mataqaanaa? Nabadgelyo maxaa sameeya? Dadku marka ay shan calood, shan calaacalood iyo ay fara ay ku kala baxaan bay nabadgelyo timaadaa.
Aad iyo aad.
Ceerigaaba nabadgelyadeedu waa in lagu kala adkaado, iyaguna ay markaa aaminaan meesha ay degan yihiin, calankoodana ay sudhaan. Nabad kale oo Ceerigaabo ka dhacaysa ma jirto. Ninkii dhahaya waa saan iyo ninkii dhahaya awoogay baa degan iyo
Ugaasow, shantii daqiiqada way ku taagan tahay.
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig.
Soo meeladaa soo gabagabaysa.
Hadalka soo dhig.